Ciid wanaagsan arag meel walibo aad dunida ka joogtaan daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi idinkugu talagalay inuu idinkula damaashaado maalinka farxadeed ee Ciidul Adxa maalinkeedii koobaad. Barnaamijkan gaarka anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa idinla socodsiinaya. Inta badan waxaan qaadan doonaa haddii ay tahay magaalooyinka dalkeena ciiday oo dadkeenu ay u damaashaadeen magaalada tani Nairobi ee aan joogno maanta, sidee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool ay uga ciideen ama damaashaadka ciidoodu siduu ahaa ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Sidoo kale barnaamijka laftirkiisu waa iska damaashaad dhanka iyo heesaha, ee maadaama badigiin aad dhalada hor fadhisaan oo maanta shaqooyinkii laga nasanayo ay tahay maalinka koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaa kaloo barnaamijka qeyb weyn ka noqonaysa dhanka iyo qadadka telefoonada oo aad soo wici kartaan si barnaamijka aada uga qeyb qaadataan. RTN barnaamijkan wuxuu fursad idinkugu siinayaa in eheladiina, asxaabtiina iyo qaraabadiina meel welibo ay dunida ka joogaan aad salaamihiina u dirsataan oo aad halkan hawada salaan isugu marisaan, maadaama aad kala fogtihiin, waa inta kala fog iyo inta wada joogta. Ee sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka noqon doonta dad iyagu salaamahooda TV-ga marsanaya, isla markaana ehelkooda, asxaabtooda iyo qaraabadooda halkan ka salaami doona. Markale kusoo dhawaada barnaamijkan ciidda markaa RTN oo aan filayay inaad idinkuna aada uga heli doontaan. Qadadka telefoonada waad kaga soo qayb qaadan kartaan barnaamijka si farxadda ciidda RTN aada ogala qayb qaadataan, eheladiinana aada u salaantaan. Waa uu qaybo badan yahay barnaamijka ee marka hore waxaan rabaa inaan ku daafurto mid ka mid ah heesaha ciidda loo qaaday.
Allow ciidan ciideeda, cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda, cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida. Cutubyada salaad ciida cawdiintu tukanaysa, cabsi eebba gudanaysa, cindiga hanaan raace. Waa ciida, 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 waa ciida, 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 caafimaadsan nagula ciida. Cutubyada salaad ciida cawdiintu tukanaysa, cabsi eebba gudanaysa, cindiga hanaan raace. Waa ciida, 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 waa ciida, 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 Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku gaadhnaa. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku gaadhnaa.
Calfuran salaanteed caruuriyo dadwaayeel cifyada iswada haysta hambalyada isku celinaya
Caafimaadsan nagula ciida.
Calfuran salaanteed caruuriyo dadwaayeel.
Waa tahay, heestaasi ciida waa daafurka barnaamijkeena damaashaadka ciidda RTN ayay ahayd. Markana waxaan toos usii gudagelaynaa barnaamijkeena damaashaadka ciidda RTN aan idinkugu talagalnay oo aan rabno in dadweynaha maalinka ciidda farxadooda ay RTN qayb ka noqoto oo iyaguna ay nagala qayb qaataan. Qaadadka telefoonada ayaad barnaamijka kala soo xiriiri kartaan si ehladiina, asxaabteena iyo qaraabadiina aada salaan hawada ugu marisaan, oo ismarxabeynta ciidana RTN ayaaba fududeysa inaad hawada isku marisaan. Markana waxaan ku bilaabanayaa barnaamijkeena sida magaalada tani Nairobi maantay looga ciiday. Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, Soomaali aada u fara badan ayaa ku nool. Maanta damaashaadka ciidda aada ayaa looga dareemayey, iyadoo markaa bulshooyinka ay isku marxabeynayeen ciidda farxadeeda. Waa maalinka koowaad ee Ciidul Adxa, isla markaana dadka lagu arkaya iyagoo aada u buuxa goobaha salaada lagu tukanayay. Qadkan telefoonka ayaan eegayaa. Asalaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum. Waan ka xunnahay qofkaasi, waxaan filayaa in aan ismaqli weyne. Waa tahay, qadadka telefoonada sida inii sheegay barnaamijka qeyb ayay ka yihiin oo dadweynaha iyagoo meelo kala duwan jooga ayay barnaamijka lasoo xiriiri karaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma, ciid wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan.
Haye walaala, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto.
Waxaan joogaa magaalada Mooyaale.
Mooyaale sidee lagu yahay?
Mooyaale waa lagu fiican yahay, si fiican aan ku cidnay. Waan fiicannahay, alxamdulilah, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo wacan sidoo kale. Haye, adigoo fursadda RTN ka faa'iideysanaya, yaad hawada salaan u marinaysaa?
Mooyaale waa la iska fiican yahay, alxamdulilah, barwaaqo. Dhimajiro, si fiican aan ku ciidnay.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa walaalkay oo Nairobi joogo. Aadan Aliyow Saaq la dhahay.
Haye.
Haa, oo Soomaalida dhammaan, muslimiinta dhammaan ugu salaamay.
Waa tahay, adigana aada ayaan kuu salaameynaa.
Maasha Allah.
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay qofkaasi barnaamijka damaashaadka ciidda RTN kala soo xiriiray Mooyaale iyo weliba sida barnaamijka uu uga qayb qaatay. Waaga qaybaha hore barnaamijkeena damaashaadka ayaynu ku jirnay. Qadkan ayaan eegayaa. Halow, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo wacan.
Haye walaalo, kusoo dhawow RTN, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magaceyga waa Xasan Maxamed. Waxaan joogaa Nairobi, gaar ahaan xaafid Islii.
Haye, Islii sidee lagu yahay? Sidee maanta looga ciiday?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baa loogu wada iiday Islii dhammaan meel walbo. Muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, meel walbo aad joogtaan, ciid wanaagsan.
Sidoo kale ciid wanaagsan. Adigoo fursadan RTN ka faa'iideysanaya, yaad salaan iyo hambalyada ciidda hawada u marinaysaa?
Waxaan salaan u dirayaa khaas ahaan waalidiinteyda ay joogaan gobolka Baay, gaar ahaan degmada Buurhakaba. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteeda, gaar ahaan dowlad deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waa tahay.
Waa ka.
Waa tahay, salaamo kaloo aad ka tagtaa ma jiraan?
May, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inta kale. Marka ciid wanaagsan aa idin leeyahay.
Sidoo kale ciid wanaagsan, waad ku mahadsantahay sida.
Aad baan kuu salaamay, Eglanay.
Aad baan kaaga qaada walaalo, waad ku mahadsan tahay sida.
Stuudiyahan kugu soo qiib galo.
Waayahay, waa tahay, aad baad mahadsan tahay sida barnaamijka aad uga qeyb qaadatay. Qeybaha hore barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaa. Markana waxaan jeclahay in markaa aan dhanka iyo eego sida looga ciiday xaafadda Islii, magaalada tani Nairobi. Wariyaha RTN Cabdiraxmaan Khaliif ayaa microfoonka la dhex qaaday, islamarkaana isku maxay ahto aadiyey dadweyne fara badan oo markaa iyagu salaamahooda dirsanayay, ehelkooda iyo qaraabadoodana salaan hawada u mariyey, fursadda RTN ka faa'iideysanayay. Bal nala daawada.
Asalaamu calaykum muslimiinta dhammaan meel walbaa joogtiin, ciid wanaagsan ay leeyahay. Maanta Nairobi si fiican loogu ciiday. RTN waa idin salaamaya dhammaan muslimiinta.
Asalaamu calaykum, anigoo Amiira waxaan salaameeyaa dhammaan familkayga iyo xaajigayga iyo walaalkayga qaaliga iyo aabahayga dhammaan iyo asxaabteeda iyo wadankeyga. Waan u xiisi, waa salaamaya dadka ku nool dhammaan, ininkan waan idin salaamaya.
Ciid wanaagsan oo wacan. Waddankeennina Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo caana iidda fadligeeda inuu ka dhigo, oo Ilaahay Rabbiga subxaana wa tacaala dhibaatada haysato maalin bahalyeeyga la dilaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu dhibka ka qaado. Ilaahay idanka, aamiin dhaha. Ilaahay idankiisa nimankaa walaalahayana waa kolley wiil Soomaaliyeede, Allaha soo hadeeyo, habaari mayne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa salaamaya. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaa ciidda ciiddeeda kale inuu farxad iyo bashuush iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay intaa waxaan ku darsanayaa oo kale ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynaya inay Ilaahay dowladda caadila siiyo, inuu Ilaahay waddanka nabad nooga dhigo baan Ilaahay ka rajeynayaa. Ummaddan waxaa Ilaahay ka rajeynayaa in micnihii maxaan ku rabaa buugta burcada isku mariyo. Dad kale ehelkaana waa salaamaya, hooyada waa salaamaya, ina Deeq Kulmiyo Warsame Tabayar oo joogta Soomaaliya. Aabbahay waa salaamaya, Saddex Suur Jaacan Dheere. Wiilkaygana waa salaamaya. Asalamu calaykum raxmat.
Magacayga waa Xamdi Aadan Axmed. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel kastoo joogaa, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa sanadkaas sanadkiis kale wadankeena nabad oo barwaaqo inaan ku iidno. Waxaan halkan ka salaamayaa walaashay Luul Aadan Axmed oo ku nool Sweden. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Anigu wiilkeyga.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogto, gaar ahaan muslimiinta Soomaaliyeed. Halkan waxaan salaan diran ugu gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday Khadra Maxamed Cali Taakilo iyo intii muslimiin oo dhan farxad ay ku iimaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ana naqbal acmaashaan soo sameynay. Waxaan rajaynayaa waddankeena insha Allahu tacaala waa waddan hadda dhiban, insha Allah dhibka ka bixi doono. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waddanka waxaa waaye Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kullu mas'uulin, waxaa waaye iminkana mas'uulatiin, qof kastana wuxuu la raacayo mas'uul ka yahay.
بسم الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Ilaahay ayaa mahad iskale na soo gaarsiiyey maalinkan ciidda ee barakaysan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dembigeenna Allaha dhaafo, xujayda xajka Allaha ka aqbalo. Ciidan ciiddeeda kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allaha lagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan inta muslim meel oo joogto waxaan u sheegayaa ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan salaamayaa maanta hooyada macaan oo Gaarso joogto, sidoo kale qaraabada inta jooga Nairobi. Sidoo kale waxaan u magaceynaya maanta hooyada ugu duceynayaa si nabad iyo farxad leh inay si fiican ugu yeelaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta waa salaamayaa meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kulli caam wa antum bilkhayr. Ummadda muslimiinta waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo horumar iyo bashbash inay gaaraan. Dowladda Soomaaliyana waxaan u rajeynayaa sanadkan sanadkiisa kale inay waddo hanaagsan iyo wanaag ay ku nagu hagaajiso.
Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed isgarab qabtaan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. All muslimiinta oo idil meel kasta ay ku sugan yihiin waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Aniga caruurtayda, khaasatan waxaan salaamayaa familkeyga, walaashayda khaaliga ah Luul Aadan Axmed, Fu'aad Aadan Axmed walaalkay, hooyaday Nasra Cali Aadan, dhammaan dadka muuqaalkayga iyo maqalkayga yaqaana ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر. كل عام وأنتم بخير. Muslimiinta meel kasta jooga salaamaya dhammaan, waan salaamaya muslimiinta, ciid wanaagsan. Waxaan ka salaamayaa ehelkayga, qaraabadayda, dhammaan hooyaday, dhammaan walaalahay waan salaamaya, muslimiinta waan salaamaya. Ilaahay muslimiinta islaamka ka maartay Ilaahay nabadaa ka dhigo, wadanka Soomaaliya Ilaahay nabadaa ka dhigo, muslimiinta meel kasta jooga Ilaahay qalbigaas ku dugo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kullu caamin wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa Kenya ku nool iyo kuwa Soomaaliya. Sidoo kale waxaanan la iloobi karin haddaan nahay bahda miidiyaha inaan tahniyad ciida aan u dirno eheladii iyo arxankii uu ka tagay marxuum Injineer Yariisow iyo ehelkiisaba. Tahniyad khaas ah oo ciida ayaanu u diraynaa, annagoo raacinayna mar walba inuu Allah subxaanahu wa tacaala ehelkii uu marxuumka ka tegey inuu siiyo sabir iyo iimaan. Sidoo kale waxaan tahniyad u dirayaa dhammaan bahda RTN oo maaragtay kaalin weyn ka qaadato in ay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay soo gudbiyaan murugadooda iyo farxadooda ay la qaybsadaan sida ciidahoo kale. Waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr.
Barakaatuhu. Waa magacayga Cumar Cali Faarax. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale nabad Allah nagu gaarsiiyo, barwaaqo. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa xaaskayga qaaliga ah. Raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Cabdiqani Aadan Maxamed. Waan salaamaya, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Dadka muslimiinta Soomaaliya meel kasta joogto waan salaamaya, inta safka Soomaaliya ku hadlayso. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa hooyaday iyo aabahay oo jooga dalka gobolka Hiiraan. Insha Allah waxaa waaye kulla caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay ku sugan tahaba, ciid wanaagsan. Waxaan sii salaamayaa carruurtayda oo joogta Minneapolis, Fardowso Daahir, Maxamuud Daahir, Cabdicasiis Daahir iyo aabbaho Daahir Abshir, kuwa Nairobi jooga, Soomaaliya meelay joogaan, shanta Soomaaliya waan salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa boggooda burcad Ilaahay inuu isu mariyo, iidda iideedana caafimaad Ilaahay inagu gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sumeeye Cumar Axmed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa familkayga dhammaantood dal iyo dibad u joogo, gaar ahaan hooyada macaan Faadme Aadan Xuseen, walaalkay Cadde Cumar Axmed iyo walaashay Xashaash Cumar Axmed iyo walaashay Caaisho Cumar Axmed iyo walaalkay, dhammaan dadkayga ehelka dhammaan waan salaamaya.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك إن شاء الله تعالى من الفائزين. Waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan. Waa ciida Carafada 2019. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala bashbash iyo barwaaqo sanadkan kiisa kale iyo kuwa ka dambeeya inaan ku gaarno iyo caafimaad iyo amar dheer insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ibraahim Cali Gacal. Waxaan salaamayaa muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadeyda macaan iyo aabahey macaan. Hooyadey macaan Faadimo waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, iyo Soomaalida kulli waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaam muslimiinta dhan dhammaantood meel kastay joogaan. Hooyadii, aabbahay, ciid wanaagsan, kula caam bikhayr.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Qof kasta adduunka ku nool waa salaamaya, habaryaashay, hooyaashay kulli waa salaamaya. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Aan
Waxaan ka salaamayaa aabbahay macaan oo Muqdisho jooga, aan u xiisa aab macaan, ciid wanaagsan. Walaalkii macaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan isagana, kulle ehlada waa salaamaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Farxada Qaasim. Waxaan salaamayaa muslimiinta meelay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabaha jooga wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay hooyo, aabo, ciid wanaagsan. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Nairobi sidaan caadana looga ciiday, farxada maanta dhammaan muslimiinta meel joogo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waaye Salwa Cali. Halkaan waxaa ka salaamayaa waalidkeyga oo abarirteyda Soomaali joogto, waa awoowe, ayeeyo, ciid
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca waxaa la dhahaa Ayuub Cabdiraxmaan. Dhammaan muslimiinta dhan waxaa dhahayaa ciid wanaagsan. Intii maqalkayga muuqaalkayga taqaanto ciid wanaagsan ayaa dhahayaa. Waxaan meeshaan ka salaamayaa aabahee, hooyadee iyo walaalahee, abtiyaashee, adeerkee, dadka dhan waa salaamaya, waalidiin iyo inta.
Waa hagaag, halkaa aan kaga soo laabano dadyow fara badan oo dirsanaya hambalyadooda magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Islii Isliha, iyagoo markaa dad aada u fara badan maanta ay ku dukadeen. Waryahayaga Cabdiraxmaan Khaliif ayuu markaasi dadkaasi ay u warameen. Qofka qadka ku jira ayaan eegayaa. Halow, ciid wanaagsan.
Wanaagsan abaa.
Adigoo buuqa ka yara fogaanaya, kusoo dhawow barnaamijka damaashaadka ciidda RTN, walaalo.
Waa ku dhawaa abaa, sida caafimaadka?
Waa hagaag, aad baan u wacanahay. Soo dhawow, tahniyad maxaad dirsanaysaa oo hambalyo oo la xiriirta ciidda?
Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Haye, magacaagii halkaad joogto horta?
Abaayo, magacayga waa Maryam Axmed, waxaan joogaa Islii, magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan ciid wanaagsan.
Sidoo kale inaguna ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Aad bay umahadsan tahay gabadhaasi. Markana qadka ayaan eegayaa kale qofka ku jira. Halow, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Walaalo, magaca iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Axmed Bare, waxaan joogaa magaalada Baydhabo.
Baydhabo Jannaay, sidee lagu yahay?
Hello.
Halo. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha iyagu waqtiga iyo juhdiga kusoo bixinaya barnaamijka in dhalada ay ka fogaadaan si aan isku maqalno. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, ciid wanaagsan. Haddaad maqlayso, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawahay walaal macana, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magaca iyo halkaad joogto?
Walaal, waa anigoo magacayga yahay Daahir oo joogo wadanka Kenya, qaas ahaan Nairobi, Islii.
Haye, Islii sidee looga ciiday maanta?
Wallahi maasha Allah, farxadda noo soo gooyo, si fiican oo maasha Allah.
Haye, adigoo fursadan RTN ay kusiisay ka faa'iideysanayay damaashaadka ciidda, yaad markaa salaan hawada u marinaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan badda reer RTN horta, khaasatan adiga.
Aada baan kaaga qaadnay.
Waxaan kaloo salaamaya waalidkayga, hooyaday, aabbahay, intii la dhalatay iyo dhammaan ummadda islaamka meel walba joogto ku ciidaysa maanta.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waan filayaa in dadka aad salaantana ay ku maqlayaan oo mitaa lamidana ay hawada ku soo mariyeen.
Ay walaal, asalaamu.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Wagaag, aada buu mahadsan yahay wiilkaasi naga soo wacay Islii sida markaa barnaamijka uu uga qayb qaatay. Weli barnaamijkeenii damaashaadka ciidda RTN ayaynu ku guda jirnaa. Maanta waxaa dunida muslimiinta looga dabaaldegayaa maalinka koowaad ee Ciidul Adxa oo markaa magaalooyinka guud ahaan dunida muslimka aada looga dareemayo. Qofkan ayaan eegaya. Ciid wanaagsan. Halow, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo aan walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaalo, ka fogow dhalada si aan aada isugu maqalno. Soo dhawow, ciid wanaagsan. Magaca iyo halkaad joogto?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Mooyaale.
Haye, magacaaga?
Cali Xasan baa la yidhahdaa.
Haye Cali Xasan, kusoo dhawow damaashaadka ciidda RTN. Maxaad uga qayb qaadanaysaa? Yaad salaamaysaa? Soo dhawow.
Waxaa salaamayaa Maxamed Xasan oo jooga magaalada Muqdisho.
Haye.
Waxaa salaamayaa saaxiibkay Xuseen oo jooga magaalada Mooyaale. Waxaa salaamayaa Maamaryam Maxamuud oo joogta Nairobi.
Intaas baad salaamaysaa?
Adigana waa ku salaamayaa, Soomaali meel kastoo jooga, muslimiin iyo Waa salaamaya.
Sidoo kale salaamullaahi. Waan filaya dadkaas salaantana in markaa iyaguna ay ku daawanayaan ama ay ku daawan doonaan. Aad baad mahadsantahay sida qiimaha badan ee barnaamijka aada uga qayb qaadatay.
Hay walaal, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, welina RTN ayaad inagala socotaan. Waxaad toos u daawanaysaan barnaamijka damaashaadka ciidda oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Halaaw, ciid wanaagsan. Walaalo, haddaad imaqlaysa dhalada iska fogey oo kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal, waan ku maqlayaa.
Haye, magaca iyo deegaanka?
Magacayga waa Muzammil oo jooga magaalada Mandheera.
Haye, Mandheero sidee lagu yaho maanta looga ciiday?
Maasha Allah, aad iyo aad looga aad.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka damaashaadka ciidda RTN. Maxaad ugu tala gashay? Yaad salaamaysaa?
Maasha Allah, waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo meel kastay joogaan iyo waalidkayga iyo asxaabtayda. Maasha Allah, ciid mubaarakan leeyahay.
Sidoo kale ciid wanaagsan. Waan filaya dadkaad salaantay inay ku daawanayaan.
Ayo walaal.
Waatahay, aad baad mahadsan tahay. Waa kaga daawadayaal, markana dhanka iyo kaalimaha sugaanta ayaynu jaleecaynaa, maadaama barnaamijku uu yahay barnaamij damaashaada, dad fara badanna markaa dhalooyinka ay hor fadhiyaan oo damaashaadka iyaga laftirkooda ay qeyb ka yihiin, balse qadkan ayaan siinaya. Ciid wanaagsan.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan walaashay.
Ciid wanaagsan, soo dhawow walaalo. Maxaad barnaamijka ugu talagashay? Magaca iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacayga waa waxaan joogaa Maladheeli.
Haye, soo dhawow.
Waa soo dhawaadaya mafahanta.
Haye, maxaad barnaamijka uga qayb qaadanaysaa? Tahniyadaad dirsanayso?
Ummadda Soomaali dhan waxaan salaam u fidinaya, mafahanta. Way aan ii garanaya kulli oo kala joogaan adduunka dibad iyo Africa kala joogaan, kulli waan salaamaya. Halo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waan filayaa in markaa iyaguna ay ku daawanayaan inta aad salaantay. Markana dhanka iyo kaalimaha sugaanta aan u jajarna ee Axmed Saki iyo Xaliimo Gobaad ayaan soo qabanaya.
Halkaasi halkaa aan kaga soo laabano, weli barnaamijka damaashaadka ciidda aynu ku guda jirnaa ee qadkan ayaan markana eegayaa. Halow, ciid wanaagsan.
كل عام وأنتم بخير.
Haye walaal, adoo codka kor u qaadaya kusoo dhawow barnaamijka. Magaca halkaad naga soo wacayso?
Barnaamijka eedaan ku dhow, magacay waliba dheereen Eedan Cabdiqaadir Salaada dheer magacaygu.
Aadan, haye.
Aadan Cabdiqaadir Salaad magacaygu.
Xagee?
Ku weerahay Beedhawjanaay, Beedhawjanaay ku weerahay Beedhawjanaay.
Haye, Baydhabo sidee maanta looga ciiday?
Beedhaw maanta maasha Allah si faylanka iidi. Eed ayaan faylana ciid mubaarak kul caam antum bikhayr reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed. Salaame. Ay ma bantu ku salaamay as. Umaaday leero Hindisid Aadan aabihii Cabdiqaadir Salaad iyo walaalahayga oo walaasheeda joogta Hargeysa. Waa salaama.
Haye.
Afkay fahmayt horta, afkay fahmayt af maamay.
Aad baan afkaaga u fahmayaye. Haye, salaanta sii wado.
Almar af maamay ingolow.
Haye, salaanta sii wado walaalo.
Aywa, agitaan leero Sahar Cabdiqaadir Salaad oo Muqdisho joogta salaame. Asxaabtay Maxamed Isko Alarkon, aye Stephen Dhaka, aye Stephen Dhaka iyo Cabdullaahi Faybano ayaan ku salaame. Aye adina sagaar ah ayaa kin salaame Farxiyo.
Aad baan kaaga qaad walaalo, ciid wanaagsan. Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin markaa wiilka iyo asxaabtiisa hareer fadhisa sidaan dareemayo sida barnaamijka uu uga qayb qaatay. Waa hagaag, weli barnaamijkeeni damaashaadka ciidda RTN ayaynu ku guda jirnaa oo si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Ee markana waxaan eegaynaa magaalooyinka dalkeena sida damaashaadka ciidda maantay dadku ay ugu dabaaldegeen. Aan ka bilowna magaalada Muqdisho, sidee maanta looga ciiday damaashaadka ciidda? Haajir Cabdulqaadir Nuur waa kan.
Ciidda Carafo waa ciidda labaad ee muslimiinta u dabaaldegaan ee qiimaha maalintan. Masjidka weyn ee Isbaasiga waxaa ku tukaday kumanaan dad shacab ah oo ay horkacayeen mas'uuliin ka tirsan dowladda isugu jira xildhibaano, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Salaada waxaa qayb ka ahaa haweenka oo ayagana loo diyaariyey qayb ay ku tukadaan masjidka. Salaada Ciidul Carafa kadib dhammaan jamiicaddii ka soo qayb gashay salaadaas waxaa la hadlay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ugu hambaliyey muslimiinta dabaaldega maalintan qiimaha weyn, maadaama shalay loo taagnaa banka Carafo, maantana loo dabaaldegaya ciidda 10-ka Dilxaji.
Ceeb bay nagu tahay, ceebtaynuna halkay fadhidaa waa reer hebel. Anigu waxaan aaminsanahay.
Wahagaag, magaalada Muqdisho iyo sida maanta looga ciiday halkaa aan kaga soo laabano iyo wariyahayaga Haajar Cabdilqaadir Nuur. Markana waxaan eegeynaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida sida maanta damaashaadka ciidda looga dareemay. Waa maalinka koowaad ee Ciidul Adxa. Haddaba waxaa halkaa inooga soo diyaariyay waryahayaga Axmed Najaashi.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Waxaa guud ahaan caalamka Islaamka si weyn loogu ciidayaa maanta oo kale ciidda Carafa, iyadoona magaalooyinka waaweyn ee dowladdeegaanka Soomaalida oo dhan si siman loogu ciiday. Dadweynaha ku nool magaalada Jijiga oo kor u dhaafaya 100,000 ayaa iskugu soo baxay saaka waddooyinka iyo goobaha lagu cibaadaysto. Indhaha ayaa qabanayay dad labisan oo caruurtooda gacmaha haysta, islamarkaana iskugu hambalyeynayay munaasabadda Ciidul Adxa, una socdana goobaha salaada lagu tukanayey, waxayna si isku mid ah ugu wada tukadeen garoon kubadda cagta ee magaalada Jijiga. Inkastoo ciiddii Soonfuur dumarka iyo ragga loo kala qaybiyey laba meelood Waxaana ka dhashay in dumarka ay maqli waayeen takbiirta ciidda. Sidoo kale waxa ay ka war heleen salaadii oo laga soo dareeray. Taas oo laga duulayo ayaa waxaan ciidan dumarka loo diyaariyey inay gudaha u soo galaan garoonka. Madaxweyne Mustafa iyo labada gole ayaa shacabka la soo qaybgalay salaada ciidda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo shacabka Jiga kala soo qaybgala munaasabadda Ciidul Adxa ayaa khudbada uu jeediyey wuxuu si gaar ah diiradda ugu saaray qiimaha ay leedahay maalinta ciidda, wuxuuna carabaabay in ciidan ciidihii ka horreeyay dowlad deegaanka Soomaalida ay ka jirtay qalalaaso dhanka amniga ah.
Ciidan maantii way ka fiican tahay ciiddii ka horreysay oo ahayd xilli qalalaaso iyo dhibaato iyo walaac badan uu ka jiray deegaanka. Ciido fara badan oo ka horreeyeyna way kasii fiican tahay oo ahaa xilliyo culays ballaadhan oo shacabka uu haystay. In badanoo maanta halkan inagula tukanaysaana ayna fursad u helin dalkeeda inay timaado ama ay dhulkeeda ku ciido. Marka innagu waxaasoo dhan eegayna, marka hore inaan Ilaahay u xamdino, ku maaragtay wixii wanaagsan ee soo kordha aan maaragtay alxamdulilah inaan idhaahno, wixii inaga dhimanna aan si guud inaan gacanta isku qabsano sidii loo sixilaa aan uga wada shaqeyno ayaan marka hore farayaa. Sidaad la socotaan, muddadii sanadka ahayd hadda ee isbeddelku ka bilowday deegaankan, wax fara badan baa dhinaca xorriyadda iyo dhinaca xuquuqaha insaanka iyo dhinaca dimuqraadiyadda iyo dhinaca maaragtay dhaqdhaqaaqa iyo afkaaraha oo qof kasta uu sheeganayo wax ka soo kordhay. Taasina waxay aasaas u tahay horumarka bulshada. Laakiin dhinaca horumarka, dhinaca la dagaalanka waxyaalaha dhaqanada xunxun, qabyaaladda, musuqa, weli hawl badan baa inoo taalla oo inoo dhiman, waana wax process ah, wax hal maalin dhammaan kara ma aha.
Mustafa Maxamed Cumar wuxuu bulshada xusuusiyey qiimaha ay xururta qolku leeyahay, isagoo arrimahaas ka hadlaya uu yidhi:
Waxaa kaloo loo baahan yahay in xorriyatu qowlka oo ah arrin soo kordhay oo muhiima oo laga yaabo dadkeenu inayna in ka badan 60 sano ay ka cabsan jireen inay fikirkooda ku hadlaan, mee xitaa inay fikiraan ay ka cabsan jireen oo waxa la yidhaha wanjal iyo laga biqi jiray, inaan ka baxno, inaynay noo horseedin inaan fawdo iyo dhaqano kale oo iyaduna maaragtay lid ku ah xorriyadda laftigeeda inaynan gelin, inayn maaragtaana iska ilaalino.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo hadalkiisii wata ayaa tibaxay in dowladdiisa gool nabadeed u fadhiisay cid kasta oo kasoo horjeeda isbeddelkan ka curtay deegaanka Soomaalida.
Waxaa kale oon ciidan ku soo dhoweynayaa walaalihiin oo aan filayo ciidda Adxa tii ugu horreysay ay nala ciidaan yihiin madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo halkan qaarkood nala joogaan, oo runtii inay nala joogaan ay nala tukadaan ay qayb ka tahay isbeddelka ballaadhan inaan ka hadlayno inay halkay nala joogaan maanta. Marka inaan maaragtay saa isugu dubnaano, wixii siyaasadaha u baahanna si xadaarad leh looga wada hadlo, laakiin diboo dambe dadkeenu ayna noqonin kuwa u qaxa, kuwa u cabsada, kuwa xabsida maaragtay u jiifa afkaartooda inayna noqon, inaan ka wada dadaalo. Inta isbeddel diidka ah ee u aragta waxaa soo kordhay inuu danahooda ka soo horjeedana, ilaa intii aan karayno inaan la xaajoonno waa isku dayeynaa. Intii danaha ummadda inay dan shaksi ka hormariso ku socotana inaan ummadda ka qabanno, iyadana mas-uuliyadna saaran weeyaan.
Intaa kadib waxaa garoonka iyo goobaha kale lagu oogay labadii ragcadood ee sunno ahayd. Geesta kale waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jiga oo dareenkooda farxada uu RTN la wadaagay.
Maanta waa maalin ciida, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkaygii, aabbaha iyo hooyaday. Hooyaday waxaan leeyahay Ilaahay xashka nabada kaaga soo celiyo. Ummadda muslimiinta ah aad baan u salaamayaa, gaar ahaan deegaankeenna. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyada ha inagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waa maalintii ugu horreysaan ku ciido Jigjiga, waan ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Ciid Carafo oo ka mid ah ciidaha ay muslimiinta u dabaaldegaan ayaa la maamuusaa sanadkii mar, iyadoona salaada kadib la qalayo xoolo kuwaasoo lagu weyneynayo ciidda. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jigjiga.
Waa tahay, halkaa aan kaga soo laabto magaalada Jigjiga sida maanta looga ciiday oo shacabku ay u damaashaadeen maalinka koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka iyo shacabku ay meel ku wada dukadeen oo ay ku damaashaadeen. Waa tahay, weli RTN ayaad nagala socotaan, barnaamijka damaashaadka ciidda ayaad si toos ugu daawanaysaan oo xarunta RTN ee magaalada Nairobi idinkaga imaanaya. Qaadka telefoonada ayaad barnaamijka kaga qayb qaadan kartaan idinkoo salaamihiina eheladiina hawada u marinaya. Ciid wanaagsan, ciid mubaarag, meel weliba oo aad dunida ka joogtaan.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Hagaag, weli barnaamijkeena damaashaadka ciidda ayaa daawanaysaan. Markana magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sidee maanta looga ciiday oo dadku ay uga damaashaadayaan? Waatan waryahayaga Shukri Ismaaciil.
Boqolaal dadweyne ayaa isugu tagay garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo si ay u tukadaan salaada Ciidul Adxa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid ah labadiisa gole iyagoo ay wehelinayaan ayaa shacabka reer Baydhabo kula tukaday salaada garoonka. Markii salaada la tukaday ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya la hadlay dadweynaha, waxaana ugu hambalyeeyay munaasabada Ciidul Adxa. Kadibna waxa uu ka hadlay muhiimada ay leeyihiin nabadda iyo dowladnimada.
Dadka muslimiinta meel kasta iyo reebaan wali lana hambalyo ciidxayle farxad kaliida, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Wali sheegaane ciida fadhishay iyo farxadka ciida dadka walaalaha lagu kaalmeeye, sadaqada la geeyey, dadka dhan laku farxiye, lankasta oo wanaysada lanka kala wadaagastaro korotada amniga iyo nabadda lagu shaqeeyo. Mal cibaadaysado karo hooda nabadinjarna, mal noolaado karo hooda nabadinjarna. Waliba faday dadka iyo laku faday qarniga kulligiiba inay wali nasiib darraha dadka inkafay lahaay bilowday la ixtiraamayo, bilowga nabadiyo, bilowga barakadiyo, bilowga cibaadadiyo, bilowga Ilaahay la baryaayo, bilowga ducada la ajiibaayo wali la.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii damaashaadka ciidaartiina toos idinkaga imaanayay xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi.
Intaynu mar kale kulmayno, ciid wanaagsan.